Waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa la sharfaa, waa la soo dhaweeyaa. Wariyayaashu jiifka ha ka kacaan, gacmaha aynu isqabsanno, culimada, madax dhaqameedka, haweenka, aynu isu garabsanno wanaagga. Waxaynu u baahan nahay in gacmaha aynu isu qabsanno walaalayn iyo walaalnimo. Waxaynu u baahan nahay, cadowgu wuu badanaya, wuu kordhayaa. Marka dhinaca laga eego siyaasaddana laga eegana, dadka dushay naga eegaya waxay u arki karayaan in aynu kala fogaanayno oo maalinba maalinta kasi dambe aynu kala fogaanayno. Sidaa darteed waxa aan ku talin lahaa, tulow tolow colka hala joogo, hala joojiyo, hanjabaadda hala joojiyo. Dad walaalaa baynu naho isku mid ah, horumar iyo nololna ma gaadhayno haddaynu isu goodino, haddaynu isu dhaaranno, haddaynu xumaantuu soo horreysiino. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, qof kastaa jiifka ha ka kaco, aqoon-yahanku ha ka kaco, wariyayaashu jiifka ha ka kacaan, gacmaha aynu isqabsanno, culimada, madax dhaqameedka, haweenka, aynu isu garabsanno wanaagga. Ilaahayna waxaan kusoo gebagabeynaya u yihi walaa tacaawanu, ilahay wuxuu yihi walaa tacaawanuu, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar isu garabsada iyo alla ka cabsiga iyo wanaagga, ha isu garabsanina dembiga iyo colaadda. Arrintaas saaka way soo baxday, waana wax jira. Ergadii ka timid marka horeba Awdal qaar ka mid ah oo noqonaysay iyo ergo kale oo Hargeysa kaga biiray oo kasii raacay ayay arrintaasi ku dhacday. Siday nagu maqaalo ahay dee imika miidiyaha ku jirtana, saddex askari oo la socday oo ilaaladii ah ayaa halkaa dee ku naf waayey. Waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa la sharfaa, waa la soo dhaweeyaa. Masiibooyinka fidaya ee aan ayay ka mid tahay ee aan meel keliya ku koobnaanayn, inay masiibadii markaa ay fido waxba kuma aha. Balaayadaasna inu Ilahay intaa nagaga qaboojiyay baynu Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.